Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wararkeena maanta ugu doorka roon waxay yihiin: Mujtaba Khumeyni oo noqday hogaamiyaha cusub ee Iiraan, khasaaraha dagaalka Iiraan oo sii kordhaya, qaraxyo weli laga maqlayo gobolka, Iiraan oo weerar gantaalaha ku qaaday Israa'il, qiimaha shidaalka oo fuustadii ay $100 gaartay markii ugu horreysay tan iyo 2022-dii, xilli Starmer uu ka digay saameynta dhaqaale ee dagaalka Iiraan. Mujtaba Khumeyni oo noqday hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Mujtaba Khumeyni loo doortay hogaamiyaha ugu sarreeya ee cusub ee uu yeelanayo dalka Iiraan, isagoo bedelay aabihii Aayatullahi Cali Khumeyni oo lagu dilay weeraro wadajira oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il. Mujtaba Khumeyni oo ah wiilka labaad ee Aayatullahi Cali Khumeyni ayaa noqday hogaamiyaha cusub kadib markii aabihii lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Iiraan. Weerarkii lagu dilay Khumeyni ayaa sidoo kale lagu dilay hooyada Mujtaba, xaaskiisa iyo mid ka mida walaalihiis, balse Mujtaba laftiisa goobta ma joogin, sidaa darteedna uu ka badbaaday duqayntii xoogga lahayd ee lagu qaaday Iiraan. Golaha khubarada Iiraan oo ka kooban 88 culamo oo awood u leh inay doortaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalka ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan inay ilaaliyaan midnimada, islamarkaana taageeraan Mujtaba Khumeyni. Bayaan ay soo saareen Axaddii oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa golahu ku sheegeen in Mujtaba Khumeyni lagu doortay cod aqlabiyad leh. Golahu wuxuu ku baaqay dhammaan dadka reer Iiraan, gaar ahaan aqoon-yahanada, culammada, jaamacadaha, inay madaxa u ritaan hoggaanka cusub, islamarkaana ilaaliyaan midnimada dalka. Inkastoo Mujtaba Khumeyni weligiis uusan ka qaybgelin doorasho dadweyne, haddana muddo tobanaan sano ah wuxuu ahaa shakhsi aad saameyn weyn ugu leh gudaha maamulka Iiraan. Wuxuu xiriir dhow la leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, kuwaasoo ka mid a awoodaha militari iyo siyaasadeed ee ugu xooga badan dalka. Sanadihii u dambeeyey, Mujtaba Khumeyni waxaa si joogtaa loogu tixgelinayay inuu noqon karo qofka bedelo aabihii. Ayatullah Cali Khumeyni ayaa ahaa madaxweynaha Iiraan muddo ku dhow 8 sano. Kadib wuxuu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya dalka muddo 36 sano ah, ilaa lagu dilay weerar lagu qaaday xaruntiisa ku taala Teheraan 28-dii Febraayo. Khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in soo bixitaanka Mujtaba Khumeyni uu muujinayo garab adag ay weli haystaan awood weyn. Arrintani waxay sidoo kale muujin kartaa in dowladda Iiraan aysan u janjeerin wadaxaajood ama heshiis deg dega mustaqbalka dhow. Khasaaraha dagaalka Iiraan oo sii kordhaya, qaraxyo weli laga maqlayo gobolka. Tirooyinka hordhaca ee khasaaraha dagaalka ayaa muujinaya in 1255 qof ay ku dhinteen Iiraan, halka ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen Israa'il. Sidoo kale sideed askari oo Maraykana iyo 14 qof oo ku sugan dalalka Khaliijka ayaa lagu dilay dagaalka sii socda. Qaraxyo iyo duqeymo ayaa weli laga maqlayaa Iiraan, Israa'il iyo dalal badan oo Bariga Dhexaa, iyadoo dagaalku galay maalintii 10aad kadib markii Maraykanka iyo Israa'il bilaabeen weeraro militari oo ka dhana Iiraan Sabtidii. Iiraan ayaa ka jawaabtay weeraradaas iyadoo riday mawjado gantaallo iyo drones oo ku wajahan Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyo militari oo ku yaalla Bariga Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Iiraan horay ayay ugu digtay in haddii la weeraro ay bartilmaameedsan doonto saldhigyada militariga Maraykanka ee gobolka, kuwaasoo ay u aragto bartilmaameed sharci ah. Sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, ciidamada Maraykanka ayaa tan iyo Sabtidii weeraray in ka badan 3000 bartilmaameed gudaha Iiraan. Dhan kale, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay weeraro ku qaadeen ugu yaraan 27 saldhig militari oo ku yaala Bariga Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, iyo sidoo kale xarumo militari oo Israa'iil leedahay oo ku yaala Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Dalalka ay Iiraan weerartay: ilaa hadda Iiraan waxay weeraro ku fulisay sagaal dal oo gobolka ah, kuwaasoo kale ah Baxrayn, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka. Sidoo kale drone Iiraan ay leedahay ayaa ku dhacay runwayga saldhigga militari oo Ingiriisku ku leeyahay oo ku yaala Khubrus. Dagaalkaas sii fidaya ayaa sababay in weeraradu gaaraan dalal badan oo Bariga Dhexa, taasoo kordhisay cabsi laga qabo dagaal ballaaran oo saameeya gobolka iyo caalamka. 19-kii Maarso 2026-dii, Iiraan ayaa qaaday weeraro gantaalo ballaarana oo lagu beegsaday Israa'il, iyadoo bartilmaameedka laga dhigay magaalooyin iyo goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Tel Aviv, bartamaha Israa'il iyo saxaraha Negaf. Weerarkan ayaa qayb ka ah dagaalka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in weerarkan uu yahay mawjadii 27aad ee howlgalkoodii militari ee loo bixiyey Operation True Promise. Weerarka waxaa ku jira gantaalo balastiga iyo drones, kuwaasoo lagu beegsaday magaalada Tel Aviv, magaalada Bnei Brak, qaybo ka mida bartamaha Israa'il, goobo milatari iyo kaabayaal ku yaala saxaraha Negef. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin badan oo Israa'iil ah, iyadoo nidaamyada difaaca hawada Israa'il ay isku dayeen inay soo ridaan gantaalada. Adeegyada gurmadka Israa'il ayaa sheegaya in qaar ka mida gantaalada ay gaareen bartilmaameedkooda, taasoo keentay burbur dhismayaal, kaabayaal, gaari ku rogmaday magaalada Bnei Brak, dad dhaawacmay.
Weerarka ayaa sheegaya in ugu yaraan hal qof si daran ugu dhaawacmay Tel Aviv, halka dad kale ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen. Weerarkan Iiraan ayaa yimid kadib markii Maraykanka iyo Israa'il ay 28-dii Febraayo 2026-dii bilaabeen weeraro militari oo ka dhana Iiraan, kuwaasoo lagu beegsaday xarumo militari iyo kaabayaal muhiima. Tan iyo markaas Iiraan waxay qaaday weeraro argosiya oo ay ku riday gantaalo iyo drones ku wajahan Israa'il, saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka. Dagaalkan ayaa hadda saameyn ku yeeshay dalal badan oo Bariga Dhexe ah, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in xaaladdu isu bedeli karto dagaal ballaaran oo gobolkao dhan ku fidi kara. Sidoo kale waxaa jira walaac ku saabsan saameynta dagaalka ee shidaalka caalamka, ganacsiga iyo amniga caalamka. Qiimaha shidaalka caalamka, crude oil, ayaa kor u kacay, isagoo dhaafay $100 halkii fuusto, waana markii ugu horreysay ee heerkan la gaaro tan iyo 2022-dii, kadib dagaalkii sii xoogeystay ee u dhexeeyey Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Sida ay sheegayaan wararka dhaqaalaha, Brent crude ayaa gaaray qiyaastii 107 ilaa 119 fuustadii, halka West Texas Intermediate uu sidoo kale dhaafay $100, iyadoo qiimuhu si deg dega u kacay maalmo gudahood. Sababta korarka qiimaha: korarka ugu weyn ee qiimaha shidaalka waxaa sababay duqeymaha lagu qaaday xarumaha shidaalka Iiraan, cabsi laga qabo in la xiro marinka Hormus oo mara qiyaastii 20% shidaalka dunida, weerarada gantaalada iyo droniska ka socda Bariga Dhexe, hakad ku yimid maraakiibta shidaalka iyo gaadiidka badda. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii dagaalku sii socda qiimaha shidaalka uu gaari karo 150 fuustadii, taasoo si weyn u saameyn karta dhaqaalaha caalamka. Starmer oo ka digay saameynta dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa ka digay in haddii dagaalka Iiraan uu sii socdo uu saameyn weyn ku yeelan karo dhaqaalaha iyo nolosha dadka. Wuxuu sheegay in dowladda ay la socoto khataraha dhaqaale, islamarkaana ay la shaqaynayso bangiyada iyo dalalka kale si loo yareeyo saameynta korarka qiimaha tamarta. Korarka qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhigay suuqyada saamiga caalamka, wuxuu kordhiyey qiimaha gaadiidka iyo badeecooyinka, wuxuuna kicin karaa sicir barar dalal badan oo dunida ah. Dagaalka Iiraan iyo Israa'il ayaa si toosa u saameeyey suuqyada tamarta, iyadoo qiimaha shidaalku mar kale dhaafay $100 fuusadii, arrin khatar ku ah dhaqaalaha caalamka haddii ay sii socoto. Intaasina waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey. Wixii warara oo soo kordha kala soco SB Somali Broadcasting.